Allah naga saara.
Waa habeen dambe.
Ay bas kaamirmaan bas fiiri kaamirooyinka. Ismail gar. Siirka walaashiina wasa aamusana calabdeen.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ita marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wix fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay inaan sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Horta markood waxaan aad ooga xumahay anoo fanka ka baxay oo wiilkayga dartiis ooga baxay inuu arooskeeda dhaco.
Adees adoo qaadaan kugu qabto.
Ani hadhaa arta anoo hees qaaday kaba kabee habaryar.
Waan ku jaraa.
Jimco mubaarak, jimco jamiil, jimco jamiil, waa ciidda isbuuca. Waxaan leeyahay Ilaahay salaada iyo wax walbaa naga aqbalo, camalka suuban, masaajidada hala camiro, insha Allah laga faa'iidaysto. Muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Yaa niyahow, aroos xalay Nairobi ka dhacay, arooska qarnigu ahay. Aroos waxay tahay dhowr maa isbuuc iska socdo. Horta hambalyaa leeyahay, aroos caadi ahayd, gabar la dhaha Hani iyo wiil la dhaha Dayax, yaa fanaaniin badan ka soo qayb gashay. Bal arooskaas xataa wuxuu kulmiyey, intaa u guda gelay arooska, Shaadi Sharaf iyo Nadiir Nayruus oo dhowr sano, 6 sano ku dhowaad isdagaalsanaa sida la sheegay, yaa oo isku dul ooyey farxad darteed, way hesheen, isku dul ooyeenba. Waa Shaadi Sharaf. Bal wax yar ila daawadaba, wax yar ila daawada, Ilaah baa idinku dhaariyey. Oh my gosh, ya arooskii Dayax iyo Hani ayay isku arkeen. Dee waa gabdha fanaaniin ahoo niyaho, waa isqabteen oo 5 sano islama hadlin oo 6 sano isdagaas, waxun baa la sheegaa mugta. Waxaasoo dhan ka soo gudub, ugu dambeyn way heshiiyeen, isku dul ooyeen, isku daba farxeen ya. Laakiin arooska xataa xalay waxaan ka arkay inuu labada qof, ma aqaanin, labada qof oo asxaabta ah oo dadka isugu dhow, cirtaada dhama cayadaada yaqaan maa laha moog, labada qof oo isjecelo oo dadka isugu dhow, sorry, gabdhaha baa u badnaadaane, labada qof oo asxaabta ah oo isu dhow oo isku sir ah, wax walba isu sheegto, lisdhex galo, maxay isku qabtaan horta? Laba qof oo Soomaali waxaan aragnay weligood aanba asxaab naqan, maxay tahay weligooda wanaag le ka dhexeeyo, iska socdo, asxaaba waa yaryihiin. Ragga caadi waay, ragga waa hadday labada qof mar saaxiibaan wax macquul waa adag tahay si isugu dhacaan, waxyaabo yaryar oo qaladaha waa jiraan, waa ka tanaasulaan. Laakiin gabdhaha maxaa isku diro waa garan waay aniga. Gabdhaha si asxaab u yihiin Ubay ayagoo cadow isku ala arkay. Anyway, waxaan leeyahay hambali hadday heshiiyeen. Arooska weli waa noo soo socda, arooska cajiibka ah. Laakiin waxaa kaloo aan arooska ka dhex arkay, inkastay imaanin, Rasmi Rays oo ayadana telefoonka waa ka baxay. Maasha Allah, wax wanaagsanay samaysa horta. Haddaaba fan marka bixaysid inaad soo fadhiisatid waa ka baxay dhaad muuqaal soo duubtid maba ahan, waa show waa la dhahaa taas. Isaga bax, shalay adoo ku jiro lagu arkay mogta, waa isaga baxay bay tiri. Bal ila daawada ayadana.
Horta markood waxaan aad ooga xumahay anoo fanka ka baxay oo wiilkayga dartiis ooga baxay inuu arooskeeda dhaco.
Adees adoo qaadaan kugu qabto.
Ani hadhaa arta anoo hees qaaday kaba kabee habaryar.
Waan ku jaraa, ammaanaa siinaa, liigumana arki doono rasmi dambe.
Haddii ay u arto
Haddaan kugu arko adoo hees meel kale ka qaadaa.
ballan haddii waa taas
Laakiin anu waan iska dulqaadanaya dalmaryarihii dadka iyo aan balamiyaha iga badan. Waa iska aamusaa hadda, waan samraa.
waa maqashaan. Laakiin dirac hataa kuu qaadaa habaryar.
Waa kaas.
Gabadhaydaa tahay.
Saas dheh.
Diracaan kuu qaadaa, timaha kuu hagaajinaa.
Laakiin ilaa haddina meeri u dhacay ma aaminsan.
Maamad soo jeesta habaryar.
Fani fani ay la tahay.
Habar ilaa.
Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay kuguma soo celiyo, waa munkar. Adinka fanaaniinta, ani waxaan aaminsanahay dadka dhageysta heesaha inay ka dambi badan yihiin, waayo qofkan fanaanka hal mar uu heesta qaaday wuuna ka tegay. Fanaaniin waxaa jirta xataa heesaha markay qaadaan may xifdiyaan, ma ogi, wax yar kadib heesahooda aqoonin. Laakiin dadka maalin walba ku celceshta oo dhegeysta oo shita waa dadkan dhegeystayaasha ah. Inkastoo aniga aan hees dhegeysan, hees aniga maba dhegeystaba, Mana iigu baxdaba Ilaahay amarkiisa. Weligeyb saasaan ahaa ani, reere hees ma iib, dadka hees shito maantana iska dhegeystaa maahi, mana daawado mana dhegeysto, Ilaahay iga madoobay. Marka Rasmi Rays waxay tiri wiilkayga dartiis baan uga baxay. Maasha Allah, inkastoo Ilaah dartiisna u baxday wanaagsan tani, Ilaah dartiis wax walba loo sameey, wax walba Ilaah dartiis u samey, ya Ilaah dartiis u samey. Laakiin beri yar u arkin Rasmi, dad badanaa soo laabtay mugta ayagoo meelaha ka heesa BK xataa arkay dhahay culammada aniga sanfanka uga baxay iima soo dhaweyn. Ya BK see camal adiga in lagu soo dhaweeyaa rabtay. Anyway, Rasmi waxaan leeyahay adiga keliya maahane, inta fanaana oo haysta Ilaah ka madoobay heesaha anaga dhegeysanan Ilaah naga madoobayo. Fanku waa munkar, wax wanaagsan maaha, meel laisu soo jiro Ilaah baa og. Heli la dhimana waa yarahayo, markaan weynaadaan toobad keena, waxaas wax jir maaha. Saqiir adoo aa dhiman karta, adoo dhalinyara dhiman, adoo waayeelaa dhiman, marka meel laisu soo joogmo Ilaah baa og. Marka fanaankee jeclaan lahayd inuu fanka ka baxa? Bal comment noogu soo qor. Aad baan ugu farxay Rasmi maadaama ay fanka baxday. Okay, ka gudub arooska xalay ee Dayax iyo Hani dhowr maalin iska socday, nin aroos lamida ma u arag aniga, arooska qarniga dhigi karaa. Horta hambalyo labadaas qof ee lamaanaha ee dhalinyarada, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray, nabadgala Allah idinka dhigo. Bal hal iyo laba ka daabada bal muuqaaladii.
Waabeen dambe.
هاي بس كاميرا ما بس fiiri kaamirooyinka ismail gar sirk walaashiina wasa aamusana calad nacalad Allah shunku ani qof
Tahliil kuwii dhaantadaa rabaa abo.
Kene haddana kana ila daa war muuqa TikTok oo dhan, social media dhan arooskana qabsaday. Horta dhowr maalin uunu socdaa, fanaaniinta dadka caanka ah waxa socdo, waxa dahabka dhiibay, waxa diidaha dhiibay, arooskani anigu waa garan waayey, aroos lamida weli ma arag. Ilaahay ha ka dhigi kii laisku raaga un, Ilaahay kama dhigi kuwa hadda social media ka jira oo 2 bil kadib waa kala yaaceen la leeyahay, balaa ka taagan mugtarto, aroos ma jiro. Bal muuqaalkan kale ila daawado.
Geedba geed baa ka weyn, caruurna aabahood, naagna ninkeedaa ka weyn.
Wow. Kaa dhaadhicina.
Walaal naba soo naba soo raacina.
Xaafadiina maa lagu go'aye.
Walaal naba soo raacina.
Alla nin.
Dad badan oo caan ah oo waxaan aragnay sidaan oo kale isku aroosay, aroos cajiiba wada dhigtay oo fanaaniin badan kasoo qayb galay, dad badan kasoo qayb galay, si fiican loo shiday, labada qof isku faraxsan yihiin, isla damaashaadayaan, isla boodboodayaan, oo ay is leedahay bismillaahi raxmaani raxiim, labadan labadii laisugu talagalay waaye, oo bilooyin kadibna kala yaacay. Yacni farxadda markay badato sidaan oo kale, maalinba wax, maalinba wax, dada awoodin oo xasid oo il afku liiblaa jira mogta. War il Allah idinka qabtaniyo, wallahi billahi watallahi, aroosyada sidaan oo kale u farxadda badan oo loo damaashaado, loo wax walba badana ma raagaan, wax la qarsadaa wanaagsan only ma aqaan, waa u garan waay. Kolley Ilahay idinkama dhiga dadka kala yaacay 2 bil, 3 bil, 4 bil kadib. Si fiicanaa u dhigateen, dad dhalinyaraa tihiin, waad damaashaadeen, maalintiina waa qurxisateen ya, laakiin halisu dulqaatatay, halisu dulqaato. Marooka xagga doonaysin, dadkaan dhahay Marooka u soconnaa, Marooka aadayna, Marooka ka imaanayna, Marooka xagga doonaysin, kubsaanaba ujeediin, gabdhihiina Soomaaliya meel u shidan kartiin, wiilashiina shidan kartiin, waa kala kacsan kartiin. Marooka xaad uga baahantiin? Ana waaba qaladan bu arkaa qof Marooka u socdaa naagan doonana dhahay haddaa aragtid, waa mid fashilmay, waa mid fashilmayoo nolosha ka dhacay ama laga roono oo gabdhaha wax ka qaadi karin. Nin raga oon fashilmin oo toosan oo dhaqan iyo reer diyaar u ah oo abumacaanka ahayn, gabar Soomaaliyeed oo gayaankiisu sidaan oo kale ula damaashaada ma weynayo. Marooka hadda aragtiin nin sheegay, waa nin wax ka qaldan yihiin, waa ninay wax ka qaldan yihiin, nin asaga isku kalsooneen, nin wax unbaa jirta fii cilad oo ay dadkaaga wax ku tahay mugta. Soomaali Soomaali baa leh, waa ka farxadaa makiile qof ay ugu afeen ajnabi, ni ajnabi isku afeen waaba haddii beri kale tagtiin awlaaday kaala xadaayaan be war nabaday.
Bye.